Ugu dambayn, maanta waxaa dalka Itoobiya lagu aasi doonaa fanaankii dilka loo geystay ee Hachalu Hundessa oo 34 jir ahaa. Qalalaase hor leh oo ka socday gudaha dalka Itoobiya ayaa sababay maanta uun dhimashay 80 qof ah, halka laba kalena lasoo xidhay. Sidoo kale wararka ayaa sheegaya in maanta la soo daayey Jawhar Maxamed oo ah siyaasi sare oo ka soo jeeda dalka Itoobiya, kana mid ah qoomiyadda Oromada. Hachalu Hundessa ayuu maanta kala qayb galayaa aaskiisa ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya, Doctor Abiy Axmed, waxaana aaskiisu ka dhici doonaa magaalada Heera oo ka soo jeedo. Fanaanka ayaa ka tegay laba carruur ah, waxaana uu yaraantiisii dhaqan jiray lo'da, sida lagu sheegay warar soo baxaya. Si kastaba ha ahaatee, fanaanka ayaa dhowr sannadood ka hor lagu xidhay dalka Itoobiya, balse muddo yar kadib waa la sii daayey. Intaasi kadib fanaanka ayaa heesihiisa ku soo qaadan jiray kacdoonno ka dhan ah qoomiyadda Oromada, taasoo la soo mariyey baryo hore. Fanaanka ayay taageero u ahaayeen kumanaan ka soo jeeda qoomiyadda Oromada iyo cid kasta oo fahmi jirtay afkiisa. Alfanaan Hachalu Hundessa ayaa maanta lagu aasay dalka Itoobiya, inkasta oo laga cabsi qabo inay dadku ku soo ururaan kalena baxaan bartaasi meydkiisa. Haddana wararku waxay sheegayaan in la adkeeyey, islamar ahaantaasina aanay cidi ka soo ag dhowaan doonin barta lagu aasayo fanaanka. Ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya wuxuu ku tilmaamay dhibaatadan dalka lasoo marinayo inay cid qorshaysay, isagoo shacabka u soo jeediyey inay ka daayaan qalalaasaha dalka. Qaraxyo waaweyn oo hor leh ayaa isi soo taraya maanta, kuwaasoo ka dhacaya dalka Itoobiya. Hachalu Hundessa oo ah ninka uu dhiiggiisu kiciyey kumanaan ka tirsan taageerayaashiisa iyo guud ahaan qoomiyadda Oromada ayaa waxaa la sheegay inuu ka tegay laba carruur ah, halka sidoo kalena qoyskiisina joogtay. Inkasta oo ilaa iyo hadda aanan la garanahayn barta ay ku nooshahay cidda dishay fanaanka, islamar ahaantaasina dadku ay isweydiinayaan. Waxaa la sheegay in laba qof la helay, islamar ahaantaasina lasoo xidhay. Fanaanka ayaa habeenadii Isniintii isagoo ka adeeganaya mid ka mid ah suuqyada ugu caansan dalka Itoobiya oo uu wax ka iibsanayay lagu dhex dilay gaadhigiisa, intaa kadibna ay naftu ka baxday. Ugu dambayn, fanaanka ayaa maanta lagu aasay magaaladii uu ka soo jeeday. Hachalu Hundessa oo 34 jir ah wuxuu ka tegay laba carruur ah, waxaana lagu xasuusan doonaa inay u kacday kumanaan ka tirsan qoomiyadda Oromada. Wardi Xasan, wararka Bulsho.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya app-ka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.